Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo dunida inteeda kale aan idinka haynay. Warku waxaa idinkaga imanaya xarunta guud ee Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona, hadduu Eebba raalli ka noqdo, anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid a: Golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey siyaasadda ku aadan shaqa carbinta oo ay soo gudbisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta la hor keenay maxkamadaasi guddoomiyihii hore ee degmada Xamaas, kaas oo loo haysto inuu ka dambeeyey dilka guddoomiye ku-xigeenka ee degmada Xamaas ee gobolka Hiiraan. Magaalada Hargeysana maanta waxaa laga xusay xuska sanad gurada 35aad ee ka soo wareegtay shuhadadii SNM. 35 ruux ayaa ku geeriyooday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaadhi ka tegey magaalada barakaysan ee Maka oo kusii jeeday magaalada Madiina uu ku dhacay duleedka magaalada Madiina ee dalka Sacuudiga. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Imikiya haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ood warka ku daawan doontaan.